Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa ka socda u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, oo labadii sano ee u dambeysay ay ka taagnaayeen dhibaatooyin iyo khilaaf markaasi hareeyey. Doorashadan loo ballansan yahay 13-ka Nofembar ayaa noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacaysa Somaliland tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 33 sano ka hor. Guddiga doorashooyinkuna dhowaan waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka musharaxnimo mas-uuliyiinta u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo ay u kala tartamayaan madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaba qodobada aan sida gaarka u eegi doono waxaa ka mid a maxay ku ololeynayaan xisbiyadu si ay u kasbadaan codbixiyaasha, xaaladaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda laftooda dabcan waan wax iska weydiin doonaa, heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland ay la gashay Etoobiya iyo halka ay ka kala taagan yihiin xisbiyadu. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo ayaa dabcan ay u socday. Mustaqbalka Somalilandna waxaan iska weydiin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka. Barnaamijka waxaa galabta marti noogu ah oo nagala qaybgelaya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Yuusuf Kayse Cabdulaahi oo isna ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayaa barnaamijka galabta marti noogu ah. Dhammaantood qadka ayay ku jiraan. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wasiir Cabdinaasir Buuni ayaan rabaa inaan ku bilaabo, oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye. Wasiir, adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa aad ku ololeynaysaan si aad dadka u kasbataan, qodobada ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay BBC iyo Xasan Sheekh Cumar iyo walaalahayga kale ee ku jira dooda ee labada xisbi qaran, UCID iyo Wadani. Marka u horeysa horta waa ku saxayaaye, doorashada waxa weeyi tiri doorashadii sideedaad ayaa Jamhuuriyadda tan iyo intii ay ka go'day baa tiri Soomaaliya. Horta kamaanaan goyne, qarannimadayada aanu hore u luminay ayaanu la soo noqonnay. Marka kelmadda BBC ahaan iyo warbaahinta kaleba waan uga degaynaa. Doorashooyinkan isku sidkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya 13-ka Novembar 2024 waxay noqonaysaa doorasho taariikhiya. Waa doorasho ay noogu soo baxayaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex xisbi qaran oo sharciyan 10 sano dalkan ka jiri doona, kana qayb geli doona doorashooyinkan ka dambeyn doona haddii Ilahay idhaahdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan xukuumad ahaan annaga dee qaranka mas-uulka ah, diyaargarowgii doorashadaasi dhinaca xukuumadda u ka dhammaaday. Weliba taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waa xukuumaddii u horreysay ee miisaaniyadda qaranka ka maalgelisa in doorashooyinka dalkan waxa weeye laga maalgeliyo. Waana waxa weeye aragtidii lagu doortay xisbigan Kulmiye inuu dalkan gaadhsiiyo isku tashi dhinaca dimuqraadiyadda ah. Waana waxa weeye taana waxaa hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda waxaad ku ololeynaysaan mid iyo labo, mid iyo labo waxaad ku ololeynaysaan hadda.
Marka doorashadan waxaanu ku galaynaa oo shacairtayda horta kow ay tahay waa doorasho iyo difaac qaran. Marka taana waa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu xukuumad ahaan ku hogaaminayno. Waxaanu ku galaynaa wixii lagu doortay xisbiga Kulmiye labadii teeram ee maanta ka horreeyey, 2010-kii, 2017-kii, oo ah isku haynta dadka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay qarannimadan ula soo noqdeen oo uu hiigsigoogu ahaa inay 33 sano kadib ay maalin maalmaha ka mida ay beesha caalamka kaga biiraan halkay kaga biirayeen, oo ah in ummaddani ay ictiraaf hesho. Waana ta maanta muuqata, waana ta xisbiga Kulmiye lagu dooranayo mar saddexaad, madaxweyne Muuse Biixina mar labaad lagu dooranayo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay wasiir Buuni. Waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani. Isla su-aashaasi, muxuu yahay ajendihiina aad ku gelaysaan doorashada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Cumar, adiga iyo dhegeystayaasha Meel kasta ha joogaane waan salaamayaa. Horta erey baan wasiirkii iga horreeyey ku ayidayaa. Waxaan ku ayidayaa oo aada ii dhiba Jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday ee BBC du muddaba isticmaalaysay. Jamhuuriyadda Somaliland 60kii iyay aqoonsi buuxa caalamka ka heshay. Waxay ku darsatay iyadoo shantii Soomaaliyeed raadinaysa Itaaliya, Soomaaliya bay ku darsatay. Iskeedna way uga noqotay heshiis.
Galaalo, waxaan jeclahay qodobkaas hadda yaanan waxba waqti ku dhibin, horey uga gudub. Su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab adoo mahadsan.
Waa qodob aada u muhiima. Annagu waxaanu ku kaambayn garaynaynaa ama ku ololeynaynaa isku haynta bulshada iyo midnimada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka haddaad eegtid barnaamij siyaasadeedka iyaga ugu koowaad, hadda ka Kulmiye maaha, Kulmiye meel dambuu kaga jiraa, waa difaaca qaranka. Difaaca qarankuna maaha afka baarkii, maaha migrifon la qaato oo marba ama dumar inta loo dhiibo migrifon ilaa Garow waanu gaadhaynaa shaashadaa lasoo taago, ama dowladaha kale ee xurgufi inaga dhaxayso migrifon laisla soo taago. Difaaca qaranku waxa weeyaan, haddii ay arrimo dibadeed tahay, waa diblomaasiyad aad kula xaajoonayso dalalka aad ishaysaan oo aad kaga helayso adigu dantaadii iyo muraadkaagii.
Faahfaahintooda waan u imaan doonaa, laakiin haye, difaaca qaranka maxaa kale?
Marka isku haynta difaaca qaranka oo ah kan aan ahayn kan Kulmiya mikrofoonka isla soo taagayo ee aan waxba ka jirin, ee xuduudihii uu lumiyey, dadkii kala kaxeeyey. Waxaa kaloo aanu ku ololeynaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalku halkii ugu hooseeyey iyuu marayaa. 7dii sannadood ee dowladdani xilka haysayna maalin kastaba wuu ka sii darayey oo hoos buu usii.
Faahfaahinta waan u imaan doonaa. Haye, waxba hasii gudaha u gelin, waqtigaan haysanaa, waanu u gudageli doonaa faahfaahinta dhaqaalaha. Haye, maxaad kusoo koobaysa adoo soo koobaya? Waxaan rabaa inaan siiyo xogayaha warfaafinta UCID isagana.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye.
Dhegeystayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaaliba, sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda igula jirta maanta dooda. Xasan Sheekh Cumar baan salaamayaa. Xasanow, waan ku arkaya inay ku dhibaysa. Horta waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay Somaliland, waxa weeye qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka midaysannahay. Waxa weeye markaa yaanay ku dhibin, because idinkayda ka soo baxdaa. Welibana haddaan u cudnahay tallaabaanu qaadi lahayn oo BBC da laga qaadi lahaa.
Anugu waxaan ku shaqeeyaa waa siyaasadda BBC. Wax aragtidayda ah ma ahan hadalka aan ku leeyahay ee ah jamhuuriyaddana adoon ku mashquulin, raalli ah, hore uga gudub. Cabdulaahi Kayse, hore uga gudub waxaad ku ololeynaysaan fadlan.
Waxa weeye wakti doorashaa la galay. Xisbiga UCID Somaliland waa xisbi caan ka ah, sida dharaartu caan uga yahay, sida cadceedu caan uga yahay. Waxaanu ku ololeynaynaa buug 11 cutub ka kooban, isla markaana ku dhisan saddex tiir oo ay tahay: kow, difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland; laba, helidda ictiraaf deg dega; saddex, la dagaalanka saboolnimada iyo faqriga. Buug intaa si faahfaahsan uga hadlaya oo detailskiisa aynu geli doono, oo ka hadlaya ama ka turjumaya baahiyaha Jamhuuriyadda Somaliland yaalla, oo aanu markii horena walaalahayga halkan dooda igula jiray labada xisbi ee horeanu tartannay aanu kaga guulaysanay, labadooduna markhaati ka yihiin, ayaanu maantana wadnaa. Kii baanu doonaynaa Somaliland inay nagu doorato, inaanu Somaliland shacbiga laysu bohologeliyey aanu midayno oo aanu walaalayno. Kaasaanu doonaynaa maanta in Somaliland nagu doorato, oo 7 sannadood kadib fursad shacbiga Somaliland loo siiyey inay ka faa'iidaystaan, ay ku doortaan hogaamiyihii hogaamin lahaa shantaas sannadood ee shuruucda dalku sheegeen. Kaasaanu ku ololaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aal kugu soo celiyo, Kayse. Arrimaha inta badan waa laga siman yahay, sida mas-uuliyiintii kaa horreeyana ay sheegeen. Waxa aad kaga duwan tihiin xisbiyada kale ee aad kow iyo laba dhihi karto maxaa ka mid ah?
Waxyaabaan xisbiyada kale kaga duwannahay waxa weeye, Dadku afka way ka odhan karaan waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu ka qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, laakiin sida idinkuba ka war haystaan buuggayaga xitaa sidii loo qabanayey ayaanu ku caddaynay. Tallaabooyinkii la qaadayey afka un in laga sheega maahaye ayaanu tallaabo tallaabo u qornay oo buuggayga ku qoran, horena ugu qornaa. Taasina waa ta keentay inaan buuggayga dambaysiino oo berigii hore buuggayga annagaa ugu horreynay soo bandhigistii 2017-kii, waana laga koobigareeyey oo asxaabtaydana labada xisbiye kale way naga koobigareeyeen. That's why baan maanta dib ugu dhignay inaanay copy and paste ka dhigin. Marka tallaabooyinkii xisbigu raacayey marka la yidhaahdo faqrigaa lala dagaalamaya, sidee loola dagaalamayaa baa ku jirta. Caafimaadka kor loo qaadaya oo caafimaad taban baan Somaliland siinaynaa shacbigeeda oo maanta baahi weyn u qaba. Waxaa ku jirta sidee loo siinaya caafimaad taban oo tayo leh, waxbarasho tayo leh, biyaha, biyo taban oo nadiifa, layrka, dhammaan baahiyaha aasaasiga ee Somaliland maanta u baahan tahay. Tusaale ahaan iminka Somaliland maanta waxa ay ku jirtaa xaalad sixir barar. 100-ka doolar maanta 1,020,000 oo shilin buu kor u dhaafay. Sidii loo maamulayay dowladdu u maamulaysa baanu ku caddaynay buuggayaga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dib asna ugu laabto Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Galaal, adinku adoo soo koobaya, maxaad kaga duwan tihiin? Waxa inta badan waxaad mooddaa in laga siman yahay. Waxaad kaga duwan tihiin xisbiyada kale maxay tahay?
Xisbiyada kale waxaanu kaga duwannahay barnaamijka aanu soo bandhignay waa barnaamijka ugu salka ballaadhan ee Somaliland intay jirtay abid lasoo bandhigo. Waxa aanu ka soo koobnay shan tiir oo waaweyn oo saameyn weyn ku yeelanaya bulshada. Anigu iminka ma dhaqaalahan ku waday, dhaqaalaha dalku halkii ugu hooseysay buu marayaa. Sicir bararka iyo sarif bararku maanta xarkahay goosteen. Waxa aanu haynaa barnaamij, tusaale ahaan hadda raashinka dowladduna way uga sii daraysaa oo arxan darro iyo inaanay fahamsanayn maraaxilka ay ummaddu ku jirto iyaa la moodaa. 7% iyaa lagu cashuuraa cuntada dalka soo gasha. Marka kharashaadka kale ee dekedda iyo cashuuraha kale 23.77% iyaa qof kasta oo muwaadana saaran. Taa waanu ka saaraynaa dalka. Waxaanu qorshaynaynaa guddi dhaqaale oo heer qaran oo ka kooban shakhsiyaad aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad dheer u leh dhaqaalaha. Guddi ka mas-uul noqota xakamaynta sicir bararka iyo sarif bararka. Waa aafada ugu weyn ee haysata shacabweynaha
Marka adinku waxaad xoogga saaraysaan arrimaha dhaqaalaha.
Qodobka ku xigaa waxa weeyaan, waxa aanu soo bandhignay barnaamij shaqo abuur ballaadhan oo sal ballaadhan oo afarta koone ee Somalilandba gaadha. Barnaamijkaas oo ah costed oo sidaanu u keenaynay iyo sidaanu u fulinaynayba aanu sheegnay. Haddaad erey kale ii ogolaatid, dhowr qodob baan ku darayaaye.
Soo koob.
Xukuumadda maanta joogtaa iyada oo halkii ugu xumayd maraysa iyaa intay isu soo taagaan ay maalin kastaba yidhaahdaan maanta maalin ay ka wanaagsan tahay soomaynu marin. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna qof walba qoyskiisa iyo jeebkiisa wuu ka warhayaa. Markaa annagu ahmiyadaasaanu dhaqaalaha saaraynaa.
Waayahay, marka Waayahay, marka dhaqaalaha dabcan waad wada dhaliisheen labadiina xisbi mucaaradka ah.
abuurka saarayna.
Aan siiyo Wasiir Buni oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye. Cabdinaasir Buni, maxaad uga jawaabaysaa? Waxaana kusii raacinayaa adiguna waxaad kaga duwan tihiin. Hadda dhaqaalihiyaa laga sheeganayaa, arrimo kalea laga sheeganayaa, doorashadii waa u taagan tihiin, horey doorashada waad u gasheen oo markii ugu horreysay ma ahan. Maxaa cusub? Maxaad la imaanaysa? Maxaad wax ka bedel samaynaysiin?
Aad iyo aad baad umahadsan tahe. Waa qodob horta aada u fiican. Labada xisbiba way ku rafteen. Maxaad kaga duwantihiin xisbiga talada dalka hayaad maanta soo kordhinaysaan? Midna si cad waxuma sheegin.
Weliba xisbiga Waddani baa ugu sii liita oo waxa weeye dhaqaale madaxa geliyey, waana arrin loo kala weeyey. Annagu waxaanu ku ololeynaynaa, nalagu dooranaya, kaga duwannahay nimanka nala tartamaya, waa difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan xisbiga Waddani. Qarannimada iyo difaaceega waanu ka simannahay xisbiga UCID, laakiin xisbiga ilaa maanta aanay caddayn qarannimadan taabagalka noqotay ee ummaddani go'aansatay, ee dastuur leh, ee calan leh, ee nidaam dowladeed oo arkaantii dowladnimo xaqiijinaysay qarankani xaqiijiyey, inay maanta iyagu fursad kursi ay ku fuulaan ay ka raadiyaan, inay ka gabbadaan muuqashada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ummaddani himilada ee 33-ka sana ay lahayd, oo ah maanta inay muuqato. Dhowaanna insha Allahu tacaala doorashada ka hor ummaddani khayr iyo badhaadhe iyo guul ay ku geli doonto iyaga oo arrintaasi xaqiijiyey. Xisbiga Waddani waxaanu kaga duwannahay oo shacbigan nagu dooranayaan, horeyna laba teeram xisbiga nagu doorteen, waa ilaalinta jiritaanka difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo noo ah mid dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu nafaray ilaalinteeda. Taasaan horta kaga duwannahay. Arrinta dhaqaalaha ee uu soo qaaday afhayeenka xisbiga Waddani ee uu leeyahay guddi baanu u saaraynaa dhaqaalaha, horta guddi dal laguma maamulo. Xukuumadda loo dooranay doonayaan inay dalkan hogaamiso, hadday dad suuqa jooga dirsanayaan guddi leeyihiin, maxay talada dalka ka soo doonayaan? Guddi dal laguma maamulo. Arrinta dhaqaalaha Somaliland, maalintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalkan qabtay, waa ka markhaati iyaga iyo shacbiga Somalilandba shilinka Somaliland halka uu marayay, halkaanu ku soo celinay, iyada oo dhaqaale xumo dunida ka dhacday, iyada oo sixir barar dhacay, iyada oo COVID-19 dhacay, intaba xukuumaddani inta ay xakamaysay ayaanay lacagtayadiina ruxmin,
Waa tahay marka Arrimahaas
gudahana aanay saamaynin. bal ee aanu qabanay doorashooyin isku sidkan.
Waayahay.
Dhaqaale horta halkaasay aanu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba ka taagannahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa arrimaha bulshadana, arrimaha gudahana waad soo hadal qaaday. Arrimaha gudaha meelo badan shaqaaqooyin ayaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah gobolka Sool, meelahaas iyo dabcan gobolka Awdalba waxbaa ka jira. Marka arrimaha gudaha maxaa idinkaga qorshaysan hadda?
Annagu xukuumad ahaan waxa aanu u taagannahay difaaca qarannimada oo nuuc iyo kala duwan leh, ta dibadda iyo ta gudaha. Ta dibadda waad arkaysaa maanta dunida 6daa bilood ee u dambeysay ama 8daa bilood ee u dambeysay, dunidu sida ay maanta ugu soo jeesatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaheega masiiriga ah. Taana waxa keenay hogaamiye ummaddani dooratay oo madaxweynaha maanta talada dalka haya ah iyo xisbiga uu hogaaminayo, oo waxyaalaadka ummaddani ku dooratay ay ka mid tahay in dalkan uu gaadhsiiyo himilada ummaddani lahayd. Ta gudaha waxaad og tahay dhacdooyinku iyo bulshooyinka Somaliland ku nooli waa dhacdooyin nolosha la nool oo iska dhaca, oo bulshada Somaliland waad og tahay in mar kasta qarankan cadowgiisu uu u soo maleegi jiray marka ay weliba arrimo qaran oo masiiriya ay xaqiijinayaan inuu bulshadooda wax kusoo dhex tuuraan. Arrinta gobolka Sool oo laba degmo oo ka mid ah maanta la kala irdheeyey shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii walaalaha ahaa ee halkaa ku dhaqnaa, arrinta koowaad ee maanta ee waxa weye eedeeda ay dul hoganaysaa waa xisbiga Waddani. Iyaga ayaa ummaddan u keenay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland loo doortay ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xisbigoogu soo sharaxay oo golaha wakiilada loo doortay. Ayaga ayaa horta sabab u ah.
Cabdinaasir Buni, Wasiir,
Xukuumad ahaan waa inaanu sheegnaa. Su'aal baadna weydiisay.
Wasiir, qof naga maqan oo aan barnaamijka ku jirin, adoo mahadsan magaciisa naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaad ka hadasho waxaad ka qabanaysaan dhacdooyinka ka dhacay gudaha ee islamarkaana la og yahay.
Waanu xalinaynaa arrintaas gobolka Sool iyo labada degmo ee maanta waxa weeyaan cadowgu ummadayada uu khalkhalka iyo khilaafka kusoo dhex tuuray.
Waa tahay, waad mahadsantahay.
Waanu xalinaynaa, waanu dhammaynaynaa. Arrinta gobolka Awdal ee soo qaadayna waa dembi. Awdal waxba kama jiraan, wax allaali wax kale ka jiraa ma jirto. Caddayntaydana BBC da laga rabaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Galaal. Galaal, arrimaha gudaha maxaa idinkaga qorshaysan?
Xaaladaha taagan dabcan waad ka warqabtaa, waad la socotaa. Maxaa idiin qorshaysan adoo soo koobaya? Waxaan rabnaa inaan mawduucyo badan ka hadalno ama qodobo badan ka hadalno, marka soo koob, maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta Xasan Sheekh Cumar oo waxaan xaq u leeyahay waxa uu Buuni yidhi inaan ka jawaabo oo qodobo wuu daad leeyay hadalkii, qodobo aan meesha ku jirina wuu keenay. Wuxuu keenay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif guddoomiye baarlamaan oo ay baarlamaan dhami doortay oo cid kastaba oo Somaliland matashe iyuu ahaa, xisbiguu doonaha ka soo jeedo. Markan uu khiyaamada ku sheegayo, wuxuu ergeyga gaarka ah oo ahaa
Cabdirasaaq haddana lama joogo, waan ka gudbaynaa. Wasiirkana waa kula dhegnay, waad og tahay.
Haye, dhegayso, Madaxweyne Muuse Bixi baa amba bixiyey, Madaxweyne Muuse Bixi baa erge u dirtay. Marka waxa weeyaan sidaa dadku u aamineen ee goluhu u aamineen iyaa ummad badan oo Somaliland ay aamintay. Marka taa waxba ka odhan maayo, taasaa layle galgalasho ah. Qodobka kale ee aan doonaya inaan wax ka idhaahdo, difaaca qaranka horena waanu u sheegnay, maaha hadal layska yidhaahdo. Difaac iyagaa awooddii dawliga ah haya, iyagaa ciidamadii ka mas-uula, iyagaa ciidamadii maalin kastaba ka cabanayaan, iyagaan dibu habayn samaynin markii xuduudihii dalku ilaa oog ku soo noqdeen. Markaa inay dhuuntaan baa waajiba oo aanay difaac qaran ka hadlin. Difaaca qaranku afka baarkii maaha, hadal maaha. Difaaca qaranku wuxuu u baahan yahay caqliguu u baahan yahay, dadkoo la mideeyuu u baahan yahay, Somaliland wada jirtuu u baahan yahay. Uma baahna hadal meel laga yidhaahdo oo aan waxba ka jirin. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, xukuumadda mar hadduu arrimaha galay, xukuumadda Kulmiye arrimaha gudaha iyo xidhiirka caalamkaba haddaynu labadaba in yar ka taabanno, waxay yidhaahdeen 45 wafdi iyaa yimi iyo 76 xildhibaan muddaxileedkii Madaxweyne Muuse xilka hayey. Waxqabad bay ku sheegeen taa, waxaanay laakiin sheegin wafdiyadaasi waxay waddanka 80% u imanayeen inay yidhaahdaan doorasho qabo, arrinta Laascaanoodna nabad ku dabaala oo gogol nabadeed dhiga, ciidanka kala fogeeya. Intaasay u imanayeen 80%, taasay waxqabad ku sheeganayaan. Marka annagu haddaanu taayada ka hadalna arrimaha gudaha, waxaanu qabnaa welwel iyo walaac faraweyn sida ay xukuumaddani u maamulayso wax inay shuruucdii dalka iyo distoorkii ku tumanayso. Waxaa fadhiya wasiirkii golayaasha iyaa iminka doodan inagula jira.
Arrimaha gudaha marka sideed u wajahaysaan marka?
Horta waxaan niyada ku sheegaya, xildhibaan xasaanad leh oo uu wasiirkiisii yahay uu goli baarlamaanku diiday in xasaanadda laga qaado markii caddayn u cuntata golaha la horkeeni waayey, iyaa iminka xidhan dhowr iyo 20 maalmood. Waa wasiirkiisii, golayaashana isagaa ka mas-uula. Bal arrintaas waxa ka yidhaahdo.
Wasiir, waaya, ha kaaga jawaaba marka, ha kaaga jawaabo.
waxa uu Waaya.
Wasiir Sokob.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahe. Waxa weeye arrinta uu Galaal ka hadlayo, waxa weeye difaaca qarannimadana halkay ka joogaan shacbiguna way og yihiin, duniduna way og tahay.
Arrinta xildhibaanka xiran maxaad ka yeeli, maxaad uga jawaabaysaa arrinta xildhibaanka xiran, Xildhibaan Abiib?
Waxaan uga jawaabayaa arrinta waxa weeye uu soo qaaday Galaal waa arrin hay-ado dastuuriya ka dhaxaysa oo hay-ado dastuuriya oo garsoorka iyo golaha wakiiladu ay isweydiiyeen, hawsheeduna u socoto xukuumad ahaan.
Laakiin waxaa laisku haysta waa xildhibaan xasaanad leh Waa xildhibaan xasaanad.
arrimaha dastuuriga ah. Arrimaha dastuuriga ah ma dhex gallo, waana arrin u socota golayaal dastuuriya, kamana jawaabayno.
Waayahay, waa tahay. Wasiirkii dastuurkaa tahay, xildhibaanku xasaanada uu leeyahay, waa xiran yahay muddo. Adiga arrintaasi maxay kula tahay? Maxaad uga jawaabaysaa? Ma kula saxan tahay?
Waxaan ku idhi waxay u socotaa waa golayaal dastuuriya wey, golayaal dastuuriyana arrin socota dastuurka nooma ogola faragelinteeda.
Waayahay, aan u gudbo Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID. Yuusuf, adigu Waxaa tahay afyeenkii xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, maxaad ku wajahaysaan arrimaha bulshada iyo xaaladaha ka taagan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye saaxiibkay Cabdinaasir wuxuu yidhi xisbiyada markuu soo hadal qaaday xisbiga UCID, wuxuu yidhi si cad ugama jawaabin. Waxa weeye muddada xisbiga Kulmiya uu maanta talada dalka haya waxa weeye waa 7da sano, 7dii sano ee Madaxweyne Biixi uu hogaaminayey. Ummadda Somaliland maanta waxa weeye waa dad Somaliland maanta way u bislaatay. Waxaa la weydiinaya oo shacbiga Somaliland ay weydiinayaan: sixir bararka maxay ka qabatay? Faqriga maxay ka qabatay? Caafimaadka maxay ka qabatay? Waxbarashada maxay ka qabatay? Biyaha maxay ka qabatay? Nabadgelyada maxay ka qabatay? Xuduudaha dalka maxay ka qabatay? Ictiraafka maxay ka qabatay? Su-aalahaasoo dhan ayaa maanta u diyaara oo shacbiga Somaliland weydiinaya. Mid qura si cadowgamuu hadlin. Imika arrinta sixir bararku ka hadlaya, buuggooda Kulmiye idinkuba haysaa ee ay bejkooda soo geliyeen, waxa ku cad oo ay ku qoreen sheekooyin. Waxay ku qoreen wufuud baa noo timid, 45 wafdi, waxaa noo yimid 140 xildhibaan, waxaa noo yimid 16 safiir, waxaa noo yimid 20 wasiir. Ummaddu uma baahna, ummaddu waxay u baahan tahay: war sixir barar maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay caafimaadka? Maxaad ka qabatay biyaha? Maxaad ka qabatay? Ummaddu waxa weeye Somaliland maanta taasay isweydiinaysa. Dadka iyagoo haddaan tusaale ahaan soo qaado caafimaadka, ummadda iyadu waxay maanta taallaa laga bilaabo Addis Ababa, Malaysiya, Hindiya ayaa dadkaygu bayhoofaya oo silic iyo darxumo la bayhoofaya oo dawlad dhinac qabato aanay jirin. Waxa weeye UCID waa caddii programkeedu. Caafimaadka waxaanu ka qabanaynaa, waxaanu keenaynaa caafimaad taban oo tayale baanu keenaynaa. Sidaan u keenayna waan ku caddayn. Waxa weeye Somaliland, shacbiga Somaliland maanta wuxuu la bayhoofaya, uu la dhutinaya arrimaha saboolnimada, faqriga, shaqa la'aan. Waxaa laga yaabaa Somaliland maanta 80% in ay hooseeyaan xaaladooda dhaqaale, 88% ama 80%. Waxa weeye ummadda iyadu maanta waxay u baahan tahay in lagu doorto wax political programka oo aynu ka baxno nidaamka qabyaaladda. Somaliland waxaa shacbiga Somaliland fursad loo siiyey shantii
Waaya.
Aan ka jawaabo, Xasan Sheekh Cumarow.
inay yidhaahdaan: waar maxaad u haysaa?
Waaya.
Maxaad ummadda usoo bandhigaysaa? Maxaad dooranaya hogaamiyaha fursadda la siiyey?
Waayahay, ka jawaab. Waayahay. Kayse ha kaaga jawaaba marka su'aalo badanaad weydiisay oo arrimaha caafimaadka.
In yar walaal, in yar.
Haye, soo koob, haye.
In yar yarda, in badan badan inaad waqti siisay oo aan dhegaysanayey.
Haye. Haye, ku soco.
Fadlan anigana ay siiyey.
Soco.
Imika matalan tusaale ahaan haddaan soo qaato cadaaladda, Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga UCID waxaa cutubkiisa uu kaga hadlayaa labaad cadaaladda. Waxaan la isla diidanayn maanta in cadaaladda Somaliland ay gacmaha ku hayaan maxkamaduhu, ay u dhutinayso oo ay leedahay godoloolooyin badan oo shacbigu ay ku dhaban yihiin. Xisbigoodu waxa uu samayn doonaa maxkamadaha iyo hay-adaha kale cadaaladda isbeddel dul iyo hoosaba ku samayn doonaa. Xukuumadda xisbiga UCID waxay dib u soo celin doontaa, xisbiga UCID waxa uu ballan qaadayaa inuu dubahabayn iyo kaabis iyo wax ka beddel ku samayn doono qaanuunada cadaaladeed dalka. Dalkayga waxaa lagu maamulaa xeerkii dawladdii rajiimka ahayd Siyaad Barraa lagu maamulaa oo la yidhaahdo xeerka ciqaabta. Waxaa lagu maamulaa oo aan ilaa imika dib u habayn lagu samayn. Waxaanu dib u habayn ku samayn doonaa xeerka nidaamka garsoorka. Waxaanu dib u habayn ku samayn doonaa xeerka dhammaan xeerarka xeerka xeerraaliyaha guud ee qaranka. Waxay u baahan tahay Somaliland maanta isbeddel caafimaad qabay u baahan tahay oo aanay mar dambe dhexda farta ka qanin bay u baahan tahay.
Aan uga jawaabo.
Waa tahay, Kayse, waa mahadsanta marka.
Waxaa nugu doorataan, waxaa nugu doorataan political programkayga nugu doorta oo nidaamkan qabiilkayda kala irdheeyey ee mid weliba qabiil dabada u gelinayo ka baxa baan leenoo. Maanta waxaa tusaale inoogu filan in Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimada.
Waada Yuusuf oo khayriyaddii lama jooge, taasi waa markaad dadka la hadlaysa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Aye, ka jawaab, Boni, adoo soo koobaya, adoo raalli ah, adoo soo koobaya ka jawaab.
Horta way iska qiiroodeen nimanku iyo khayriyaddii lama jooge, dee BBC dii baa la joogaayo, waa debate.
Waa tahay.
Dadka waxay ku dooranayaan marka khayriyada loo fasaxo dadka ha u sheegaane. Arrinta uu Yuusuf soo qaaday ee arrimaha bulshada leh.
Ummadda Ilaahay.
Horta
Yuusuf, aan sugno, ha ka jawaabo, ha kaaga jawaabo su'aalaha.
Doorta dho waxaad iminka qabanayso halkan ka sheeg. Halkan saddex nin baynu ku joognaa, dadkuna wayna dhegaysanayaan. Arrinta horta caafimaadka waxaanu ka qabanay, dee waan ku dhegaysanaya bikulli ixtiraam.
Waayahay Yuusuf, aan sugno, ha kaaga jawaabo su'aalihii aad weydiisay ee caafimaadka, biyaha iyo arrimo kale.
Arrimaha bulshada maanta, kaabayaasha dhaqaalaha waad ogtihiin. Maanta xisbiga Kulmiye waa xisbiga ummaddan gaadhsiiyey gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland inay si sahla iskugu xidhanto, oo saaka qofka ka soo baxa magaalada Laascaanood uu si fudud duhurka u gaadhi kara magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Taas waa isku socodka iyo sida aanu u dhisnay jidadkii ee dalkani maanta iskugu xidhmay. Arrinta kale ee waxa weeyaan
Waayahay, Laascaanood waan Waa tahay. Adoo soo Wasiir Buni, waxaan rabnaa inaad tidhaahdo caafimaadka waxaasan ka qabanay.
Caafimaadka waxaanu dawaa kuu soo wadaa isug. Caafimaadka maanta waxa ugu quality sarreeya ee dalkani waa cisbitaalada dawligaa wey, ummadda Somalilandna ugu aamin badanta dhinaca waxbarashada, tayeynta iyo sidaanu waxa weeyaan dugsiyada ugu hooseeya dalka aanu waxbarashada bilaash uga dhignay. Waxa ku jirtay programkayagii na lagu doortay 2017-kii in ay sinaadaan ardayda Somaliland dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah. Maanta inanka Somaliland gudaheega dugsiga $200 dhigta iyo inanka iskuulka dawliga dhigtaay waa isku uniform, lama kala yaqaano Somaliland dugsi uu tago. Waxyaalaadka waxay ka mid tahay ummaddan aanu ku dhisnay. Waayo waxbarashadu iskuulla tagun maaha, inaad ummadda yuhuuntooda, niyadooda inaad sinto ood maskaxdooda ummadda dhisto, iyada laftirkeega ayaa waxa weye waxbarasho ah. Arrinta uu Yuusuf soo qaaday ee ah nidaamka cadaaladda iyo garsoorka, Yuusuf wuxuu afhayeen u yahay xisbiga UCID, oo de ahaan saddexda xisbeynu halkan ku jirno aanu nahay labada xisbe ugu da'da weyn la Kulmiye iyo UCID. Intaasoo jeer ayuu xisbiga UCID ay dad is haystaan ay waxa weeye garsoorka isla galeen, guddoomiyahooga iyo dad kaloo xisbiga ay isku qabsadeen. Inta waa xisbiga ugu waxa weeyaan xagga waxa dacwadaha ay isla galaan maxkamadaha inta badan. Waad ogtihiin inta jeer ee Faysal Cali Waraabe uu dacwadaha ku guulaystay xisbiga UCID. Hadduuna nidaamka garsoorku dhisnayn, haddaanaan tayeynin, haddaanaan faragelinaynin oona dastuurka ixtiraamayno, maanta UCID mu ahaadeen. Arrinta kale uu soo qaaday ee uu leeyahay xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliya dalkan dhaqangalka ah, waa taariikhda Somaliland. Xeerkaa waxa bedelay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waad mahadsantahay, intooda badan waad ka jawaabtay.
Yaallaa aniga oo wasiirkii golayaasha ah ayaana geeyey dhowaan.
Waxaan rabaa wasiir inaan su'aal kaa weydiiyo arrinaa soo hadal qaaday.
Iikaadi, iikaadi. Waxaanu geynay xeerkii habka ciqaabta guud.
Waa tahay.
Waxaanu geynay xeerkii madaniga, waxaanu geynay xeerkii habka madaniga ahaa. Dhammaan xeerashaas oo dhan xukuumaddanaa bedeshay. Maantana Jamhuuriyadda Somaliland
Waad mahadsantahay, waad ka jawaabtay. Waxaad soo hadal qaaday arrinta gobolka Sool. Waxaan rabnaa inaan arrintaas, waxaan rabaa inaan arrinta kaa wey
Xasan Shiikhow, horta aanu yara jawaabe.
Waqtigu aaduu noogu yar yahay, adinkoo mahadsan, qodobadun waa badan yihiin. Marka
Biyahaanu ka qabanay, caafimaadkaanu ka qabanay, waddooyinkaanu ka qabanay.
Wasiir Buuni, waad ka hadashay, waad ka jawaabtay. Haye Galaal.
Waxa weeyaan horta xukuumadda Kulmiye waa taa le Laascaanood iyo Boorama.
Laascaanood anaa soo wada su-aashiisaan rabaa, su-aalaan rabaa inaan ka weydiiyo. Aan halkaa igu haki Galaal. Marka waa mahadsan tahay, halkaa igu haki. Waxaan rabaa inaan ka weydiiyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir Buuni inaan kugu soo celiyo su-aashan. Waxaan ognahay arrinta gobolka Sool aad soo hadal qaaday, maamul gaar ah ayaa ka jira hadda oo ka madax bannaan Somaliland oo dowladda Soomaaliya la macaamila. Arrintaas sideed u wajahaysaan? Maxaad ka yeelaysaan?
Waxaanu u waajahaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhammaystirmo xuduud. Dadka hortaan kuu sheegay aad leedahay maamul gaaraa ka jira, horta dadkan joogaa waa dadkayagii. Annagu xukuumad ahaantaasaanu aqoonsannahay, dal ahaana dhulkayga baa noo aqoonsannahay, dad ahaana dadkayga baa noo aqoonsannahay. Waxaanu u waajahaynaa marka ay ummadayadani shaydaanka nagu soo dhex tuuray ee ummadayada iyo yuhuudtayada isku soo noqoto, si nabada ayaanu ku xalilaynaa annaga oo is ogol.
Oo waxa weeyaan isku waxa qaran kali haataa oo calan kali haataa ayaanu arrinteeda xukuumad ahaan dhammaystiraynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waana arrimaha uu ku dhacaya xisbiga Wadani ee uu isagu qaybta ka ahaa barnaamijyada fule waa wixiisi.
Waa tahay. Wadani, maxaa idinkaga yaala arrintaa adinku? Sidee waxaynu ognahay Qaatumo hadda waa maamul ka madax bannaan Soomaaliya la macaamishaa, waynu ognahay. Aan is dhegaysanno.
Xasano wuxuu hadalkiisii ku jawaabay iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee ay ku wajahayeen arrimaha gobolka Sool ka taagan.
Adinku maxaad ku wajahaysaan? Adigu taada ka hadal.
Horta ukaadi, ha iga dhex geline. Horta wuxuu ku wajahay shaydaankaanu ka saarayna.
Waktiga dartii adoo mahadsan, waktiga dartii Galaal adoo mahadsan, xisbigiinu wuxuu ka yeelayo noo sheeg.
Waxaanu ka yeelaynaa annagu wax kasta oo ay nagu qaadato shacabkaa reer Somaliland aanu reer Somaliland u aqoonsanahay sidii ay u soo noqon lahaayeen ee walaaltinimadii iyo wadajirkii Jamhuuriyadda Somaliland aanu u dhalin lahayn ayaanu falowgeed qabanaynaa. Ta koowaad, gogol nabadeed. Waxaa la yidhi walaal wax dhaanta la waa.
Waaya.
Gogol nabadeed baanu u dhigaynaa, nabad baanu ku dayeynaa, nabad baanu kusoo dabaalaynaa, aanu ku dhammaynaynaa. Qodobka kale ee meesha yaalla.
Yuusuf, aan u gudbo marka. Waad mahadsan tahay, adigu waad sharaxday meeshaad u maraysaan, waddadaad u maraysaan. Waxaan rabaa inuu Yuusuf
Maxaabiis baa nagaga jirta horta, dee sug. Maxaabiis baa Laascaanood oo nalagaga haystaa. Xukuumaddani erey keliya iyadoo soo hadal qaadaysa, iyadoo ka hawlgelaysa, maad arag. Maxaabiistaa waa la ilaaway. Annagu firfircooni siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq baanu samaynaynaa. Wax allaale waxa ay nagu tagto inaanu maxaabiistaa guryahooda ku soo celinno iyaanu ku soo celinaynaa. Israa'iil iyo Falastiin baa maalin kastaba birta iska asla, haddana maxaabiistooda way ka xaajoodaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan waa dayaca ciidanka qaranka ay ku hayso xukuumaddani weeyaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Shirqoolkaad idinku dhigteen wey.
Yuusuf. Yuusuf, maxaad ka yeelaysaan adinku? Buni, waan kugu soo laabanaya. Yuusuf, adinka maxaa idinkaga qorshaysan sida ay uga hadleen labada kale, labada xisbi oo kale? Dabcan waad maqashaa. Maxaa adinka idinkaga qorshaysan? Halkaa maamula ka jira ka madax bannaan Somaliland oo hadda dowladda Soomaaliya la macaamila, maxaa adinka idinkaga qorshaysan?
Annaga siyaasadeedu way caddahay. Sida musharaxa xisbigu uu madal walba ka sheego, tallaabada aanu qaadaynaa waxa weeye dadkayaga reer Laasacaanood waxaanu u fidinaynaa gogol nabadeed baanu u fidinaynaa, miiska wadahadalkaanu isugu imanaynaa. Waxaanu insha Allahu bidmillaahi kariim ku gaadhaynaa xuduudda Somaliland, wadahadal iyo isfahan baanu ku gaadhaynaa. Cadowga Somalilandna waxaanu tallaabaanu ka qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinta waxaan ku noqonayaa, walaalo, maaha in milil guudkii la dhaya maaha. Waxaan ku noqonaynaa oo aan ilaa imaka
Arrinta maxaabiista haddaad raacisid, arrinta maxaabiista, dabcan maxaabiista lagu kala qabsaday dagaal.
Ii yarkaadi. Arrinta Somaliland maanta taagan in Somaliland oo dhan indhaha ku haysa waxa weye waa sixir barar 100-ka dollar.
Sicir barka waa ka hadalnay, Yuusuf, waa ka hadalnay, waa mahadsan tahay. Ha ku noqon, ha ku noqon taa, waa ka hadalnay. Waad wixii aad ka dhihi karto waad ka dhahdo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Waad ma
Baahida dadka ugu baahan Kumaanaan qancin annaga iyo shacbiguba kumaanaan qancin siduu uga jawaabay. Waar Somaliland maanta askar baanu leenahay, macallimiin baanu leenahay, dad danyara baanu leenahay. Dadkaygu waxay isticmaalaan shilinka Somaliland bay isticmaalaan. Shilinkii maanta qofka mushahar u qaata 800 oo laani, maanta sideebaa 100-ka dollar oo milyan iyo 200,000 maraya, 1,020,000 oo shilin maraya? Arrintaasi arrin waxa weye xukuumadda waxaan caddaynaya inay iyadu sixir bararka wadaan caddaynaya. 9-kii 30-kii bishii
Arrintaa waa ku laalaabanay, waadna waa mahadsan tahay.
Leeyahay.
Anigana wakti isii marka. Yuusuf.
Xasanow, nimankani kama warhayaan baan umalaynaya mandiqada iyo badda cas waxyaalaadka kusoo kordhee.
Waxaan rabaa, Buni, inaan Waa tahay, Buni. Yuusuf, arrinta sicir bararka waa ka hadalnay. Fadlan ha ku laaban qodobada barnaamijku gabagabo ku dhow yahay. Qodobadaas qodobo ka badanaa noo soo socda. Aadaa u mahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa. Buniyaan rabaa inaan ku laabto. Buni, haddii dadka ree Qaatumo ama Laasacaanood ay diidaan nabad iyo wax kastood ku daydaan, maxaa idinkaga qorshaysa?
Walaal, waxaan ku idhi dal ahaan iyo dad ahaan iyo dhul ahaanba ummaddaas waa ummadayadii.
Hadday iyaguba hadda sida hadda ay qabaan, sida hadda ay qabaan haddii ay ku adkaystaan, maxaad samaynaysaan?
Kaga maarmayaani walaal, meel ay Somaliland kaga maarmayaani ma jirto, meel iyaga qarankani kaga maarmayaani ma jirto. Waxaanu u maraynaa waddo wanaagsan, mana dhacayso in la yidhaahdo ilal abid halkaasay taagnaanayaan. Maanta waanu ognahay duruufaha haysta.
Hadday diidaan, hadday diidaan maxaad samaynaysaan? Hadday diidaan maxaad samaynaysaan?
Adeer, wax dhici karaba maaha. Ummadna nolol kama maaranto, qaran kama maarmaan, ee dalkooga kama maarmaan. Qarankoogiiba ay hoos hadhsanayeen, calankaa tawxiid kale ay hoos hadhsanayeen ayaa la shirqoolay oo waxa weeyaan dadkoogii dhibaato lagu kala dhex riday. Annagaa suulinayna, annagaana keenayna. Qarankooga maanta ay u hilowga qabaanna waxaanu ugu bishaaraynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inay sidoodii u noolaan doonaan, taariikhdaana xusi doonta.
Haddaba haddaba madaxweyne samaysteen
Kii waxa weeyaan iyo ka maantaba doonaya inuu ku galo iyo ka maanta Somaliland gudaheega doonayaba inuu doorasho kaga galo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku rabaa Buni, aan ismaqalno wasiir, waad mahadsan tahay. Haddaba madaxweyney samaysteen, dowladda Soomaaliya lama caamilaan, hogaamiyaha Khaatumo ayaa halkaasi ka jira oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay oo ay ka hadasheen ognahay, wasiirka arrimaha guduhu oo ka hadlay, dad isku tashtay inay yihiin iyaga laftoodu sheegeen. Haddii ay dhahaan halkaa naga jooga oo iskuma imaan karno oo waxnama dhex mari karaan, tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay? Hal daqiiqo ka yar uga jawaab.
Xukuumad baan nahay, dawlad baanu nahay, qarankooga baahida ay maanta u qabaan baanu ognahay. Waxaad sheegaysa wax allaaliya wax ka jiraayo ma jiraan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan weydiiyo xisbiyada kale. Dabcan waan ognahay arrinta heshiiskii Etoobiya iyo is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horraantii sanadkan. Adoo soo koobaya, inkastoo la og yahay halka aad ka taagan tihiin, haddana heshiiskaas xagee buu marayaa hadda?
Heshiiskaasi guud ahaantii waxa weeyaan wuxuu kusoo dhammaanayaa si nabada, si khayra, si baraadho ah. Sidii marka horeba aanu ugu talagalnay ayuu ku dhammaan doonaa. Shacbigan Jamhuuriyadda Somalilandna baahida ugu weyn ee ay qabeeni waxa weeye inay maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ka mid noqdaan. Taariikhdana maanta waxaa sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo stateka Somaliland matalaya, xisbigiisa matalaya, fuliyey wixii lagu dhaariyey 2017-kii, himiladii ummadani lahayd xambaaray. Dowladda Itoobiyana waxay nooga duwan tahay dunidoo dhan, jaarkao dhan bay nooga duwan tahay. Xabiib baanu u aragnaa, walaal baanu u aragnaa. Wixii ummadani lahayd inay maanta fuliyaan, waxa weye iyagana dowladdii u horreysay muuqashadeeda iyo ku dhiirashadeedu ay ka timaado. Adeer, qaran ahaan waxaanu u aragnaa inay maanta taariikh weyn sameeyeen, wayna dhammaanaysaa si khayrlena ku dhammaanaysaa.
Yusuf aan u gudbiye marka, Yusuf aan weydiiyo.
way mahadin doonaan.
Yuusuf, adinka aragtidiinu maxay tahay ku aadan heshiiskaasi is-afgaradka ee Somaliland ay la gashay la gashay Itoobiya?
Annagu xisbi ahaan mar walba way cad tahay, wixii Somaliland usoo kordhaa waanu taageernaa, waanu isbarbar taagnaa, waanu soo dhaweynaa. Hal midun baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in golayaasha si wixii sharci u noqdo in golayaasha qaranka la mariyo, islamarkaana xukuumaddu ummadda uma soo bandhigto iyo golayaasheeda. Annagu laakiin xisbi ahaan mawqifkayga wuu cad yahay, waanu taageeraynaa wixii Somaliland usoo kordha. Kaasoo keliya maaha, wax kastoo Somaliland usoo kordhaya waanu berber taagannahay, waanaan soo dhaweynayna.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, marka haddii laydin doorto maxaad ka yeelaysaan?
Xisbi ahaan way caddahay, waddooyin badan oo arrimaha ictiraafka Somaliland u marayno sida programkaygaba ku cad. Arrintan horta heshiiska haddaan ku noqdo, si cad baan u taageersannahay. Haddii UCID la doortana waanu sii anba qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ishiyo saxarkaanu ka guraynaa, ishiyo saxarkaanu ka guraynaa, golayaasha qarankaanu marinaynaa, waanaanu fulinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, Galaal, adiga aragtidiina ku aadan iyo waxa aad ka samaynaysaan heshiiskaasi?
Heshiiska horta heshiis maaha weli ee waa isafgarad, waa MOU. Heshiiskana weli maanu arag, laakiin mabdi'iyan wax badanna waanu nidhi wixii Somaliland
Golayaasha qarankaa tahay, mas-uuliyad kuma lihida, shacab baad ka tahay.
Yaa ku tusaya adiga?
Dee ha iga dhex gelin hadalka kaamaan
Waayahay Buni, aan sugna, ha ka jawaabo.
Dee mas-uuliyad kuma lihid.
Ha ka jawaabo adoo mahadsan.
Mas-uuliyad kuma lihid.
Ha ka jawaabo adoo mahadsan.
Mas-uuliyad kuma le nimankani. Calooshaada waxa ku jira ka hadal.
Xisbiyadu ka tirsan yahay, xaqa uu leeyahay soo maaha inuu ogaado?
Hadalka rasmigu Cira aaminsan yahay ku hadlo.
Soo xaq uma laha inuu ogaado? Soo xisbiyadii Somaliland kama tirsana? Soo xisbiyadii siyaasadda kama tirsana?
Waa tala kuma le, tala dastuuriya kuma le.
Saami dee iminka iminka waa
Meel ka soo
Waayahay.
fawda waxaanaad wadaaye.
Adiguba xisbiyaad ka tirsan tahay Buni, adigu xisbiyaad ka tirsan tahay.
Xukuumaddaa ka tirsanay marka koowaad.
Xisbiyaad ka tirsan tahay, aan ku hadalna afka xisbiga galabta. Waxaad ku tirsan tahay xisbiga Kulmiye, afhayeenkiisaa tahay, isaguna waa xisbi.
Ha sheego waxa rasmigu ka aaminsan yahay, muxuu la warwareegaya?
Seed adigu marka Waaya, seed adigu markaad xaq ugu yeelatay isaguna aana ugu yeelan?
Dee mas-uuliyadda dalka anigay saaran, xukuumadda isaguna shacab buu ka yahay.
Hadalka kaamaan dhexgelin. Hadalka kaamaan dhexgeline, hadalka kaamaan dhexgeline.
Layma tusin buu kuleeyahay, yaa tusaya?
Fawdo meesha ha ka dhigine.
Wuxuu ka aaminsan yahay aanu ognahay.
Waaya, ha ka jawaaba marka adoo mahadsan, ha ka jawaabo.
Waxba waxa weeyaan heshiiska waxa weeyaan waa MOU.
Aya galaal ku soco.
Bishii koowaad baa la saxeexay, ilaa alaankaana maanu arag. Haddaanu nahay saamileyda siyaasadda, golayaashu mu arag, humaag badan baa ku jira. Heshiis Somaliland u dana hadday keenaan, annagaa sacabka u garaacayna oo soo dhaweynayna. Laakiin ilaa alaanka heshiis, heshiis, heshiis unbay leeyihiin. Wax allaale waxay noo keeneen oo qaranka u keeneen oo dadka tuseen, dadka waxaa ka muuqata inay ka kalluumaysanayaan amalkooda iyo doonistooda oo ay taa ku shaqaynayaan, laakiin aanay wax rasmiya oo ay dadka soo hordhigaan oo dadku ku qancayaan hadday hayaan, waxaanu leenahay keena, aanu idinla eegno, aanu idinla toosino wixii mudan in la toosiyo. Laakiin iminka waktigan xaadirka ah, heshiis aan la arag oo madow iyo muhmil ku jira oo aanay soo bandhigin oo ay ku dhici ay ku soo bandhigi lahaayeen aanay haynin yaga ku dhowda, dee wax intaa ka badan ka odhan kari mayno.
Ka xisbi ahaan haddii laydin doorto, maxaad ka samaynaysaan adinku ka xisbi ahaan, Galal?
Ictiraaf caalamiyana haddii heshiis lagu helayo caalamiya, waanu soo dhowaynaynaa, laakiin waxay ku xidhan tahay wuxuu heshiiskaasi xambaarsan yahay.
Adinka haddii laydin doorto, adinka haddii laydin doorto, maxaad ka samaynaysaan?
Waxaanu samaynaynaa, heshiiskaanu eegaynaa, ilan weli maanu arage, waanu gorfaynaynaa, dabadeedna waanu la xaajoonaynaa dowladda dantu naga dhaxayso ee Etoobiya. Waanu la eegaynaa heshiiska wixii marka halkaasaanu maraynaa.
Heshiiska waxaa ka mid ah, sidaynu la soconno, in deked ama bad la siinayo Etoobiya ama laga kiraynayo aan dhehe, sidoo kale meel military ama ciidamo ay joogaan, ciidamo badeed sidoo kale ay Etoobiya helayso. Arrimahaasi marka maxaa?
Laba version baa arrintaa aan dhaqso kaaga jawaabay. Laba version baa jira oo versionka Etoobiya warbaahinta dawliga ah kusii daysayna waxay yidhaahdeen waa deked ganacsi iyo base military iyay yidhaahdeen. Madaxweynuhuse laakiin wuxuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ay aanay dekedaasi ku jirin ganacsi. Marka taa qudheedu dadka jahawareer badan bay gelisayoo mata Etoobiya sheegaysaa saxa, mata madaxweyne Muuse Biixi dadka u sheegay baa saxa, madmadow badan baa ku jira. Marka waxaa u dana heshiiskan iyo in heshiiska la taageeraba in lasoo bandhigo oo la arko waxa uu yahay, waxa inoogu jira faa'iido aynu wada aragno.
Waa tahay.
Taasaa muhiima. Ha la arko.
Waad mahadsantahay.
Wax la qariyaa qoonsimaad buu leeyahay. Yaan la qarin baanu leenahay, golayaasha ha loo soo bandhigo, Nala wadaagay heshiiska.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Gebagabadii ayaanu ku dhownahay. Yuusuf, adoo si kooban uga jawaabaya, waxaynu ognahay wadahadallo ayaa Soomaaliya iyo Somaliland u socday muddaba, wadahadalladaasi waa soo jiitamayeen. Maxaa adinka wadahadalladaasi oo hadafa aad ka leedihiin haddii ay dhacdo inaad ku guulaysataan?
Siduu daraadba musharaxay uu ka hadlayey ayaanu inaguna xisbi ahaan la qabnaa, oo ah in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lasoo afjarayo haddii xisbiga uu talada dalka qabto, kana shaqayn doono sidii Somaliland u heleyd ictiraaf.
Afjar markaad tidhaahdo waa lasoo afjaraya, maxaad ula jeedaa?
In wadahadalladaa xisbiga Kulmiya horey noogu furay inaanu joojin doono, isla markaana waddooyinka faraha badan Ee ictiraafka Somaliland lagu helaya aanu mari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin wadahadallada iyaga waanu, hadduu Ilahay yidhahdo, waanu halkaasaan kusoo afjaray.
Marka waddooyinkaas ma waxaad ula jeedaa inaan Soomaaliya kala hadlayn?
Dee dal madax bannaan baanu hayno, 1960gii xornimadooda qaatay, sabab loola hadlaaba ma taalo. Marka horeba xisbiga Kulmiya khaladkaa sameeyey, taasaanu aaminsanay annagu.
Wasiir Buuni, adinku maxaad ka samaynaysaan? Wadahadalladii ma sii wadaysaan, ma joojinaysaan? Maxaa idiin qorshaysan?
Walaale, wadahadalladu asalkii horeba waxay ku tacalluqeen oo saldhigoogu ahaa laba dowladood baanu ahayn, sidaynu u kala gurannaa. Intaas wadahadalka gebigiisuba ka furmay, tiina may dhicin. Maantana waxaaba soo afjaraya in dalkani qaran madax bannaan oo dunidu waxa weeye aqoonsi uu ka helo ay maanta marayso. Taasaaba horta soo afjaraysa oo iyada ku daali maayo, wax badanna ka geli maayo. Taw Yuusuf ku celcelinayuu leeyahay.
Marka ma joojinaysaan mise waa sii wadaysaan?
Cid qayb buu ka ahaa. Dee haddii ummaddan himiladii ay lahayd oo qarankan dunidu aqoonsatay, maxaaba looga baahan yahay? Wax allaali wax looga baahan yahayba, adeer, ma jirto. Isagaaba isa soo afjaray.
Haddii aqoonsi la heli waayo, marka maxaad ka samaynaysaan?
Adeer, aqoonsi waanu helaynaa, wayna muuqataa. Dalkana aqoonsi buu helayaa. Ummaddanna himiladeeda lahayd dhowaan khayr badan baa ummaddayada usoo socda. Cadow badan baanu leenahay, halka wax badan marin maayo.
Waxaan jeclaan lahayn adoo wasiir ah oo xukuumaddii ka tirsan, afhayeenkii xisbigana ah, inaad noo caddayso mowqifka ah haddii aad xilka ku soo laabataan, ma sii wadaysaan, ma joojinaysaan, oo ma halkaasaad ku soo afjaraysaan oo wadahadal dambe lama gelaysaan oo xaggaa kama raadinaysaan ictiraaf?
Dee haddaba adeer, muxuu macno ku fadhiyaa? Maxaa haddaba, maxaa socda?
Waxaan jeclaan lahaa jawaabta inaad
Waxa socdaa muxuu yahay?
Su-aasha ka jawaab.
Maxaa socda? Adaan ku weydiiye, maxaa socda?
Wuxuu ka maquuranayaa inuu yidhaahdo Way wadaan.
Annagu cadowgayga koowaad waa dowladdaas. Nimankan Wadani buugooga, iyaga buugooga Wadani ayay ku qoran tahay, waanu casriyeynaynaa bay ku qoreen.
Wadani iska dhaafi, ma sii wadaysaan? Ka jawaab. Ka jawaab, Wadani iska dhaaf.
Adeer, waxaa ku uri ummaddani himiladii ay lahayd ee ictiraafkaaba noo muuqata.
Waxaa muuqata inaad ka warwareegayso.
Xukuumad ha gaadhsiinay. Waxaanu uga baahannahay ba adeer ma jirto.
Marka micnaheedu waxa weeye ma sii wadayno, halkaasaan ku joojinaynaa.
Dee maxaan uga baahannahay adeer? Adaan ku weydiiyey, maa nin lambar 4 gaari kare le, maxaan kala sii wadaya?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Dal aqoonsadaan ahe.
Waad mahadsan tahay. Galal, haye.
Horta wuxuu hadalkiisa kusoo gooyey dal la aqoonsadaana.
Waqtigaan nahaye, waqtigaan nahaye, wadahadallada maxaad ka yeelaysaa?
Waxay taasi muujinaysaa mas-uuliyad darrada uu
War ma aqoonsiga dalkaagaa ku dhibaya adiga?
Wadahadallada maxaad ka yeelaysaan, Galal?
Somaliland baa la aqoonsanayaa, dhimbiil bay Wadani ku tahay.
Galaal, wadahadallada maxaad ka yeelaysaan? Waqtigu waa gabagabo.
Wadahadallada waxa weeyaan, wadahadallada awalba xukuumaddanaa la waday dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ka jira. Annaga mowqifka iyagu waxa weeyaan wixii lagu kala baxayo, waddo kasta oo lagu kala guran karo oo lagu kala baxayo, waayo ummaddani go'aan wadareed bay gaadhay.
Marka wadahadal waad la gelaysaan, sidaasoo hadalkaad u dhacaya.
Inay gooni isu taagto, wax allaale wixii lagu kala bixi karee fududaynaya in la kala baxo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Annagu falowgeeda waanu qabanayna.
Waad mahadsan tahay. Adinkoo soo koobaya sekeno, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo mustaqbalka Somaliland markaad eegtaan xaggee buu ku jihaysan yahay, Buni?
Haddaan anigu
Mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jihaysan yahay wixii loo aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland, wixii ummadayadu u dhimatay, wixii ummadayadani ay waxa weye qaran madax bannaan u ahayd, calankaas tawxiid kale ayaanu mustaqbalka Somaliland uu ku dambaynayaa. Taana waxa ummaddan gaadhsiiyey oo himiladaa gaadhsiiyey waa madaxweyne Muuse Biixi Xisbiga Kulmiye.
Waad mahadsan Waad mahadsan tahay, Galal, haye. Galal, haye, adigana.
Waxa mustaqbalka Somaliland ku wajahan yahay in uu dowlad wanaagsan oo danaha iyo aayaha shacabweynaheeda ka talisa uu helo, in dowladdan dhaqaalihii dalka, difaacii dalka, wadajirkii ummadda intaba waxyeeshay ee duurjoogtana
Yusuf Waayahay, aan Yuusuf siiya marka.
ku Dultumanaysa iyo
Waayahay, waa mahadsantahay Yuusuf. Haye Yuusuf.
Mustaqbalka Somaliland maanta gacantoodu ku jira, gacanta shacbiga Somaliland buu ku jiraa. Waxaan leeyahay Somaliland shacbigeeda waxaad doorataan musharaxa xisbiga UCID oo keeni doona ictiraaf degdega.
Ummadduna waxay u baahan tahay maanta isbeddel. Xisbigaa talada hayaa dalka maanta wuu la lumay taladii.
Waa tahay.
Dhaqaalii buu baabiiyey.
Waad mahadsantihiin.
Xuduudihii buu soo xiray.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Somaliland waxa Soomaaliya isbeddelka u coday.